Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah. Dhinacii Koonfur Galbeed ee taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen war culus ayay soo saareen, waxayna sheegeen in ay soo ceshanayaan dowladnimadii markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Laftagareen uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa muuqaalka afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen oo afka furtay kuna dhawaaqay go'aan aada u culus ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Baydhabo cabsi xooggan ayaa ka taagan oo colaad ayaa markaasi dhinacyadu u gurbaantumanayaan. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Qoorqoor oo isdhiibay isuna dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa lagu qanciyey oo uu ku bedeshay inuu si fudud uga tago xilka madaxweynaha ee markaasi Galmudug? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa qorshayaal xasaasi ah oo uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka damacsan yahay Galmudug. Liibaan Shuluq oo ah musharaxa madaxweyne ee JSB ay markaasi usoo xulatay in uu markaasi noqdo madaxweynaha Galmudug, muxuu ku mutaystay kalsoonida intaas la eg ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helay, xilli saaxiibo kale oo fara badan oo Galmudug kasoo jeeda ay jiraan oo Xasan Sheekh saaxiib la ah? Intayna guda galin, marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaag, intana marka koowaad Baydhabo u gudagelin, markan Galmudug aanu eegno. Galmudug waxaa saacadihii lasoo dhaafay isa soo taray wararka sheegayay in madaxweynihii Galmudug ee Qoorqoor in uu wado qorshe uu uga hor imaanayo Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa, balse arrintaas hadda waa isku soo dhammaatay. Qoorqoor si toos ah ayuu isu dhiibay, wuxuuna isu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba isaga tegayo Galmudug, laakiin hal shuruud ayuu ku xiray. Shuruuddaas waxay ahayd in la sugo oo Liibaan Shuluq lasoo doorto, madaxweynaha Galmudug loo soo doorto, doorasho ma jirtay laiska soo magacowdo. Intaasi kadibna isaga Liibaan Shuluq marka la keeno madaxtooyada in uu u banneeyo. Waa sida ay kusoo heshiiyeen. Yani heshiisku wuxuu ahaa in Liibaan Shuluq Galmudug looga dhigo madaxweynaha Galmudug laga dhigo, marka isla waqtigaas laga dhigayana si deg dega uu markaa u banneeyo Qoorqoor filada. Haddaba Qoorqoor muxuu ku bedeshay ee dad badan isweydiinayaan oo uu durba macnaha u tanaasulay? Qoorqoor waxaa la siiyey lacag, sida hadda aan xogta ku hayno waxaa loo ballan qaaday lacag 5 milyan ah in uu si nabadgelya uga tagana waa lagu heshiiyey deegaanada Galmudug, isagoo wax rabshada aan abuurin. Laakiin isna wuxuu codsaday inuu intaas sii ahaado madaxweyne ku-meel gaar ah. Qoorqoor wuxuu taagan yahay, anigana waxaan sii ahaanayaa madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Galmudug inta howlihiin aad kasoo dhammaysanaysaan. Arrintaas waa lagu heshiiyey. Liibaan Shuluq waa nin 4tii sane ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud aada isaga gaday, kalsooni badanna aada u haysto oo dhinaca Xasan Sheekh ah. Sidoo kalena xubnaha kale ee saaxiibada Xasan Sheekh way ka gadeen Liibaan Shuluq, aada ayay ugu ammaaneen, yacni ay usoo jeediyeen in Liibaan Shuluq uu yahay shakhsiga ku habboon madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale ninkaas musharaxa ah ee Galmudug ee dhinaca JSB ay soo xulatay ee Galmudug u sharaxan yahay layidhi, ganacsatada Galmudug ee deegaanada Galmudug wuxuu ka haystaa taageero aada u weyn. Dhammaan arrimahaas oo dhan marka waxay keentay in Qoorqoor uu u bareeri waayo inuu ninkaas iska celiyo, maadaama intaasoo meelood uu dabada kula jiro. Haddii halkaasi aan kaga gudubno xaaladda Galmudug, markana Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka taagnaa xaalado aada u kacsan, dagaallo mararka qaarkood ka dhacayay duleedka Baydhabo. Markan waxaa soo hadlay afhayeenkii Koonfur Galbeed Ugaas Xasan, wuxuuna ku dhawaaqay in aysan duulaan ku ahayn Digil iyo Mirif, balse ay doonayaan in ay soo ceshadaan nidaamkii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed inay soo celiyaan. Wuxuu si qoto dheer oga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed, wuxuuna carabka ku adkeeyey in aysan jirin cid ay ku socdaan ama ay duulaan ku yihiin aan ka ahayn nimankaa dowladda federaalka halkaas ay geysay. Isagoo ku labisan dareeska ciidamada saad aragtaan, islamarkaana dagaal u diyaargaroobay, ciidamo badan ay hareeraha ka taagan yihiin, ayuu go'aankan ku dhawaaqay. Wuxuuna sheegay in ay ka go'an tahay dagaal ballaaran Oo ay ku qaadaan magaalada Baydhabo, islamarkaana waxa uu sheegay inay ku soo ceshanayaan nidaamkii dowladnimo ee Koonfur Galbeed ka jiray. Waxaan idiin sii deynayaa muuqaalka afhayeenka isagoo si faahfaahsan uga hadlayo waxa ay damacsan yihiin, islamarkaana ay ka damacsan yihiin Koonfur Galbeed iyo go'aanadooda markaasi ay gaareen. Nala daawada.
Dadka reer Koonfur Galbeed kay kala xisaabtama doonaan meel walba aada roogto. Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka ihini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihini, 8 iyo 9 duulaan maka ihini. Walawnan tan fadhiina dowladnimo, dowladnimadii taana la burburiy inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kala ma lihin. Ciidamada wali ku codsadaana haddii isin beledka Baydhabo horaytaan, shacabka inay isin gargaartaan ay laka xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Aan isin shalay dhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy. Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobaylo gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon. Sidiisan xal dilaasan langna malku la xishoodow. Walaawna la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye, walaawna la dagaalamaani balaantaan ini manateena ninka galnee nidaamay kala dambeyn helno haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi, lankii la dil undulaani, lankii walhada galnyaa ku gooyey, lankii dadka gardaroos xaabtana dhakaay, dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen uniina diidni, isiina diidne diideen, Ilaahayna diidi an weelan galanbaree ka gobada. Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halnii tilmaamoy meele abtigay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu. Aan abtigay Turkiga ha kahay lama balood ali ina noolay usoo jirna xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaban walba isbitaalka aan laka lahay. Abtiyo waa nin shabaab aha, adii dowlad aha, war dalkow nin isku leh lankastoo ha ku duuloon isku qabadaan. Ilaahay idin shay Baydhabo taariikhda kowti ilaa hadda lambaydhawaha ka gardarooysiday guulaysidii duulankii Ogaadeenka Habargidir iyo naytay Salballaar isla jaraan ya Baydhawaha ka duuleen. Lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardoree ha ka qaadoon soo dulaysin karaamada Ilaahay ku gaadi sharaf aan lahayn eebaysinya ku tabe lankala duulaan makiina dowladnimadanoo hanagsadaan langna mandaba fadheedan. Uni shalay han dhamani, uni duur han galni, uni dhisani ilaa yowm alqiyaama uni waldhadaan salaamantiin.